Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in xalay howlgal ka dhacay oo ciidamada huwanta iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ay ku fuliyeen deegaanka Ceeldheere ay ku dileen 10 xubnood oo mas'uuliyiinta ugu sarsareysay ururka Al-Shabaab, kana dambeysay abaabulada iyo dhibaatada qaraxyada loo geysta shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka warbixiyay howlgal qorshaysan oo ay xalay fuliyeen ciidamada huwanta. Al Cadaala ayaa shaaciyey in xalay howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu beegsaday Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Wasiirka ayaa xusay in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana la bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen 200 oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo ay ku jireen 12 horjooge oo isku urursanayay halkaasi ayna kala wareegeen deegaanka Ceeldheere. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in halkaas lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ururka Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan 10 horjooge, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka Buula Madiina oo ka tirsan Shabeellaha Hoose isna lagu dilay ilaa 64 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay asturidda meydadka dagaalyahanada badan ee laga dilay Al-Shabaab iyo sidoo kale caruurta yaryar ay soo khaldeen ay marin habaabiyeen, ayna soo bandhigi doonaan gaadiid iyo sidoo kale hub fara badan oo ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxa uu u mahadceliyey dadka deegaanka ee kala qayb qaadanaya howlgallada iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha ugu sarsareeya ee Al-Shabaab xalay halkaasi lagu dilay. Xubnaha ilaa iyo hadda la magac dhabay ee la xaqiijiyey in la dilay ayaa waxaa ka mid ah Xasan Nuur oo u qaabilsanaa ururka waxyaabaha lagu qarxo ama abaabulka qaraxyada lagu fuliyo ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale Cabdulqaadir oo mas'uul ka ahaa jabhadda Khawaariijta gaarka ah oo markaasi ka howlgasha gobollada dhexe. Labada mas'uul ayaa ilaa iyo hadda lasoo caddeeyay, iyadoo la sheegay in sidoo kale 8 kale oo mas'uul oo markaasi abaabulada ugu badan kuwii ka waday ahaa gobollada dhexe iyagana halkaasi lagu dilay, balse weli lama shaacinin. Dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Ceeldheere ayaa wuxuu ahaa mid hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, islamarkaana guulo muhiim ah oo taariikhi ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayay. Dagaalkan ayaa wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ama ugu adkaa taniyo bilowgii howlgalladan ka dhanka ee Al-Shabaab lagu bilaabay. Kan ayaa u muuqda ifafaale u muujinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay kasoo guuleysanayso khawaariijta, islamarkaana ay iyaga noqonayaan kuwa gacan sarreeya kana guuleysta. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Buula Madiina ayaa isagana howlgal qorsheysan oo gaar ah oo ka dhacay baa lagu sheegay in isagana lagu dilay 64 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, inta kalena weli lagu sii raad joogo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa si nabad ah oo la wareegay deegaanka Ceeldheere iyo tuulooyin kale oo iyagana hoos imaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxay kala kulmaysaa dowladda iyo ciidamada xoogga dalka dharbaaxo aada u kulul, islamarkaana kusoo rogaal celinaysa, aynana rabin in ay ifafaale ay kasii bixiyaan ama ay rajo kasii lahaadaan dalka guud ahaanba iyo gobollada ay ku sugan yihiin hadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa wacad waxay ku mareen in ay guud ahaanba ka xoreyn doonaan Al-Shabaab gobollada iyo deegaanada ay hadda ku harsan yihiin ama ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ayna ka rajo dhigaynin ama ayna ka daalaynin la dagaalankooda.
Ciidamadan ayaa hadda la sheegay in weli howlgallada qorsheysan ay sii wadayaan, islamarkaana ay kusii siqayaan tuulooyin yaryar oo markaasi ku hareereysan ama hoos yimaada deegaanka Ceeldheere ee xalay ay ku herdiyeen kooxaha Al-Shabaab, ayna ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa isagana howlgallo qorsheysan oo gaar ah ka wada degmada Jalalaqsi halkaas uu ku sugan yahay, wuxuuna sheegay intay nin Al-Shabaab ah nafta ku jirto in ay isagana ku jiri doonto ilaa uu kasoo ciribtiro ama soo afjarana uuna ka nasanaynin ama uuna ka daalaynin la dagaalankooda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa mid kasoo guuleysanaysa ama guushii qarka u saaran ay khawaarijta kaga xoreyn lahaayeen deegaanada iyo gobollada ay dadka ku dhibaateynayeen shacabka ahaa, iyaga oo lagu wado in ay soo bandhigi doonaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay xalay halkaasi ku furteen iyo sidoo kale gaadiid ay markaasi ay ka eryadeen ururka Al-Shabaab, iyaga oo alaabo muhiim u ahaa halkaasi kaga qaatay sida walxaha qarxa iyo bambooyinka ay markaasi u adeegsan jireen marka ay howlgal fulinayaan. Balse arrinta guusha leh ay la soo hoyatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay yihiin in 10 mas'uul oo ka tirsan ururkaasi oo kuwii horjoogayaasha u ahaa halkaasi xalay lagu dilay, islamarkaana meydadkooda laga tallaabsaday, iyaga oo sidoo kale lagu wado in meydadkooda lasoo bandhigi doono. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwii abaabulada iyo Al-Shabaab in ay tiir sii taagan ay ahaato kuwii ka dambeeyey ama sababta u ahaa inay ahaayeen, islamarkaana xalay si gaar ah loo bartilmaameysaday kadibna laga takhalusay. Balse si rasmi ah inta kale weli magacyadooda looma soo shaacinin. Labada shaqsi, Xasan Nuur iyo Cabdulqaadir, oo laba mas'uul oo sarsare ahaa ayaa ilaa iyo hadda lainoo xaqiijiyey, balse inta kalena waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in ay dowladdu ku dhawaaqi doonto magacyadooda, sidoo kalena ay soo bandhigi doonaan meydadkooda iyo sidoo kale gaadiidka ay halkaasi xalay ku furteen iyo guulaha ay ka gaareen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada ayaa si weyn ugu dabaaldegaya deegaanadii iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanka Ceeldheere iyo sidoo kale Buule Madiina oo iyagana ay halkaasi howlgal qorsheysan oo gaar ah ay ka fuliyeen, iyaga oo 64 kalena halkaasi ku dilay. Sidoo kalena Ceeldheere inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyay la ogyahay ay tahay 100 iyo ka badan, dhaawacyadana iyaga ay tirabeel yihiin. Balse ilaa hadda saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in howlgallo kale oo qorsheysan ay weli sii wadayaan, halkaana ay kasii ambaqaadayaan ciidamada xoogga dalka ee huwanta iyo kuwa deegaanka, ayna beegsan doonaan meelo kale oo ay markaasi ku tuhunsan yihiin in ay ku hareen ururka Al-Shabaab, iyagoo hadda inta badan meelihii ay ku sugnaayeen kaba sii cararaya markii jab xooggan kala kulmeen deegaanka Ceeldheere oo saldhig weyn ku lahaayeen. Xalayna mas'uuliyiintoodii ugu sarsareeyay ee halkaasi ugu arriminaysay si gaara loo bartilmaameysaday ama laga takhalusay. Gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ayaa waxay wajahayaan xaalad cakiran, islamarkaana intooda badan waxaa la filayaa in ay dowladda isku dhiibi doonaan.